Message-yada ugu quruxda badan ee soo gaaray baan rabaa mid ka mida inaan kula wadaago. Live-kii aan ku jirnay Saturday-dii lasoo dhaafay oon kugu dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadato oo aad noqoto baraarujiye bulsheed, gabar gabdhaha ka mida ayaa waxay i weydiisay: iskuulkii iyo noloshii waxaa iigu tahay dhib. Dhibka ay igu tahayna waxaan soo ogaaday waxa dhibka igu haya. Waxaa dhibka igu haya inaan joogteeyo, ama waxa la yidhaahdo streak la yidhaahdo, inaan joogteeyo. Af Soomaaliga waxay noqonaysaa joogteyn. Aniga iyo dad kale waxaan isku dirno oo aanan rabin marnaba inuu taleefonkayga ama aan nolosheeda uga baxo, iyo 2 saac ilaa iyo 6 saac inaan taleefonkayga geliyo. Haddaba waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo: dhibka noocaasoo kale ah adiga ma qabtaa? Ma garan kartaa qof qaba oo bulshadeenna ka mida? Qoyskiina ma ka mid yahay? See rabtaa inaad u caawiso adiga arrintan? Intaanan qof kale farta ku taagin, bal aan kula wadaago khaladyada noocaasoo kale ah aniga siday ii taabanayso. Muddo aan baraarujin ku jiray yaa waxaan aad u fiirsaday waxyaabaha qaarkood social media ka jira. Then waxaan dareemay inaan gelinayo wakhti aad u badan teleefonkayga. Then waxaan ka codsaday team-kayga in la iga delete gareeyo all social media oo dhan, haddana la iga saaro, teleefonkayga laga saaro. Waxaan saas ahaa muddo hal bil iyo ka badana. Marka aad rabto qof inaad caawisaay, waa inaad ogsoon tahay xanuunka noocaan oo kale ah dhibaatada uu leeyahay iyo sida looga badbaado. Waxaan gabadhaa kula taliyey: hooyadaa iyo aabbaha iyo qoyskaaga iyo cidda aad jeceshahay bal ka talageli hawshaas ayada, oo waxaad dhahdaa: "Taleefankaygan waxaan uga maarmi la'aa hawshaas ayada, maxaan ka samaynaya?" Aabbahay, Ilaahay subxana wa tacaala janna firdowsaha geeyo, waa nool yahay, wuxuu dhihi jiray markaan yarayn tale aad iyo aad cajiib u ah: "Haddaadan ii sheegi karin ama aadan ila wadaagi karin, wanaag ma aha." That means waxa aad qabanayso hadduusan cunugaagu kula wadaagi karin ama uusan kula share garayn karin, wanaag ma. In cunugaagu taleefanka uu waqti ku lumiyaay ama nolosha uu ku lumiyaay uusan kula wadaagi karin, waqti xun ma. Haddaba haddaad u baahan tahay noloshaada inaad dib u heshaay, nagu soo biir, baraaruga wax ka qayb qaado. Markaad cid kale baraarujiso, bulshadana baraarujisaay, cidda ugu horrayso ka benefit garaynayso, biyaha ka cabbaysaay, dadka kale keliya ma ah, adigu xataa ka mid baata. Aan noqonna dad baraarugsan oo taleefonkooda u isticmaala inay dalkooda, dadkooda iyo diintooda wax ku taraan.